Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah maamulka madaxweyne Deni ee Puntland oo heshiis cusub la saxiixday dowladda Imaaraadka Carabta kuna wareejiyey mid ka mid a kaabayaasha dhaqaalaha Puntland. Madaxweynaha Galmudug oo kulan lagu dhexdhexaadinaya maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya la qaatay Axmed Madoobe iyo Deni. Somaliland oo ka carootay tillaabo ay qaadeen ciidamada Itoobiya, dacwadna u gudbisay xukuumadda Addis Ababa. Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo fariin hanjabaada u diray madaxweyne Farmaajo kana horyimid dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan gobolka Gedo. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka dalka oo qaaday tillaabo ka caraysiisay midowda musharaxiinta mucaaradka ka gadaal markii ay diyaariyeen qorshihii doorashada gobolka Banaadir iyo gobolada waqooyi ee Somaliland. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan idilkiinba. Wacana wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaa soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, maamulka madaxweyne Deni ayaa heshiis cusub la saxiixday dowladda Imaaraadka Carabta, wuxuuna ku wareejiyey mid ka mida kaabayaashii dhaqaalaha ugu muhiimsana maamulka Puntland. Maamulka madaxweyne Deni ayaa qaaday tillaabooyin kaleeto oo muhiima oo uu kusii adkeynayo xiriirka kala dhexeeya Imaaraadka Carabta. Shir ka dhacay magaalada Dubay ee wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta ayay Puntland ku saxiixday heshiis muhiim ah, kaas oo la doonayo in lagu sii xoojiyo wada shaqeynta Puntland iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Wasiirka duulista hawada iyo garoomada maamulka Puntland Elyaas oo weelinaya Cismaan Lugbuur, agaasimaha guud ee wasaaradaasi, iyo Cismaan Dheere oo goobjoog ahaa isaguna agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland, iyo mas-uuliyiin kaleete ayaa waxa ay shirkad laga leeyahay dalka reer Imaaraad gacanta u geliyeen garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, oo ugu dambeyntii ay Puntland si rasmiya qalinka ugu duugtay in lagu wareejiyo dowladda Imaaraadka Carabta. Shirkani ka dhacay magaalada Dubay ee wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta, dowladda Imaaraadku waxay si rasmi ula wareegtay maamulka iyo gacan ku-haynta garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, taas oo saameyn doonta horumarada iyo sidoo kaleeta ballaarinta lagu waday garoonkaasi. Waxayna dowladda dalka Imaaraadka Carabtu iminka kadib si rasmi u maamuli doontaa gegida diyaaradaha magaalada Boosaaso oo markii horeeta wadahadalla ay ka lahaayeen Puntland iyo Imaaraadka Carabta. Tilaabadan ayay Puntland qaaday waxayna ku sabaysay inay dooneyso in la hormariyo garoonka, dowladda Imaaraadka Carabtuna ay gacanta ku hay doonto. Shirkada laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ee lagu magacaabo TISL ayaa la sheegay in isbedel weyn ay ku sameyn doonto garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana sidoo kaleeto hore loogu wareejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Garowe oo ah midka ugu weyn maamulka Puntland. Wasaaradda duulista hawada Puntland waxa ay fulisay mashruucii labaad ee lagu horumarinayo garoomada Puntland intii ay jirtay, islamarkaasna waxay garwaaqsan tahay in madaxweyne Deni iyo maamulkiisa ay ka go-an tahay in la xoojiyo heshiiska iyo wada shaqeynta dowladda Imaaraadka Carabta, sida lagu sheegay war kooban oo kasoo baxay kulankooda. Saxiixani wasiirka wasaaradda duulista hawada maamulka Puntland iyo dowladda Imaaraadka Carabta waxa u muuqdaa mid kaleeta Imaaraadka Carabta gacanta loogu gelinayo goobo ganacsi oo muhiim oo ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Hore ayay gacanta ugu dhigtay dowladda Imaaraadka Carabta dekedihii magaalada Boosaaso iyo sidoo kaleeta magaalada Berbera ee Somaliland, taas oo ka dhigan in iminka Somalilandna ay dooneyso inay meelo kaleeta ku wareejiso, halka Puntlandna ay ku wareejisay oo ay gacanta u gelisay garoomadii Boosaaso iyo Garowe. Heshiiska ugu dambeeyey ee lagu saxiixay magaalada Dubay ee wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa falanqeeyaasha arrimaha siyaasaddu waxay sheegayaan inay ku soo aaday waqti madaxweyne Deni uu doonayo inuu u tartamay xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, uuna raadinayo maalgalin uu ka helo dowladaha Carbeed ee Imaaraadku ay hogaaminayaan, si Imaaraadka kalsooni weyn uu uga dalbadana. Waxaa la sheegay inuu ansixiyey una saxiixay heshiis muhiim ah oo shacabka Soomaaliyeed ay isha ku wadahayaan, taasoo ah maamulitaanka garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay doonaysaa in siyaasadda Soomaaliya ee sanadkan 2020 iyo 21-daba ay saameyn ku yeelato, iyadoo kasoo dhex muuqanaysa ololaha doorashada, shakhsiyaad gaarana maalgelinaysa. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa ka mid ah shakhsiyaadka doonaya inay xilka madaxweynaha Soomaaliya sanadkan isku soo taagaan. Waxa uuna dalabyo iyo sidoo kaleeta farxadgelin uu ka raadinaya dowladaha Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeta kuwa la shaqeeya ee iyagu doonaya in maalgelin weyn ay ku sameeyaan doorashooyinka si uu ka soo baxo shaqsi si gaara ula shaqeeya. Lama oga sida heshiiskan ay wada socdeen Puntland iyo dowladda Imaaraadka Carabtu uu u saameyn doono xiriirkii Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya iyo sida dowladda Soomaaliya arrintan ay kaga falcelin doonto. Dhowr jeer horeeta dowladda Soomaaliya ayaa cambaaraysay Imaaraadka Carabta, waxayna ku tilmaamtay inuu faragelin xoogan ku hayo umuuraha gudaha dalka. Balse Imaaraadka Carabtu waxay sii wadaan taraanturaynta iyo gebiiska tuuryada ku aadan heshiisyada ay la doonayso inay maamul goboleedyada la gasho, iyadoo iska indhatiraysa dowladda dhexe ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Eedeymaha sidoo kaleeta dowladda federaalka waxaa loo gudbiyey beesha caalamka, taas oo lagu cadeeyey in Imaaraadka Carabtu ay siyaasadii gudaha Soomaaliya si weyn u faragelisay, sidaasi darteedna loo baahan yahay in la qaado tillaabooyin diblomaasiyadeed oo wadamada caalamku ay ku xakameynayaan faragelinta Imaaraadka uu ku hayo gudaha dalka Soomaaliya. Horeyna dowladda federaalka Soomaaliya baarlamankeeda ayaa usoo jeediyey in guud ahaanba dalka laga saaro oo la diido shirkada DP World iyo heshiisyadii ay gashay, inkasteeto arrintaasi ilaa iyo haatan aan qalinka lagu duugin. Puntland iyo Somaliland labadaba waxay ku jiraan heshiisyo muhiim oo ay la galeen Imaaraadka Carabta, waxaana sidoo kaleeta jirta in Imaaraadka Carabtu sanadkan doorashada ay si weyn uga dhex muuqato, iyadoo gadaal ka riixaysa shakhsiyaad mucaarada oo xilka madaxweynaha rajo ka leh inay ku fariistaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan lagu dhexdhexaadinaya maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya la qaatay Axmed Madoobe iyo Deni. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku guda jira howlihiisa muhiimka ee uu ku doonayo inuu ku dhexdhexaadiyo iskuna soo dhoweeyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa kulamo gooni gooniya la qaatay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu horeynba madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hoygiisa ku booqday magaalada Garowe madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor booqashadaasi kadib waxay iska xog wareysteen xaalada dalka iyo sidii doorashooyinka wadanka loo hagaajin lahaa, iyadoo laga qancinayo maamulada tabashada ay qabaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ila ku agdhow waxa ay kasoo sheegeen inuu doonayo in maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland uu ku qanciyo inay ka qayb galaan howlaha doorashooyinka, iyadoo dowladda Soomaaliya mar kaleeta heshiis la gaaraya. Waxaa la sheegay in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu Siciid Cabdulaahi Deni u bandhigay qorshaha ay Galmudug doonayso inay doorashooyinka dalku ay noqdaan iyo sida la doonayo in loo xaliyo tabashooyinka dowlad goboleedyada. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo sidoo kaleeta ka wada hadlay arrimo la xiriirta xoojinta iyo iskaashiga dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kaleeta Galmudug ayaa la sheegay inay isku afkarteen inay ka wada shaqeeyaan sidii doorashooyinka Soomaaliya ay u noqon lahaayeen kuwa xasiloon oo waqtigeeda ku dhaca, labada maamulo ay iskaga kaashan lahaayeen. Kulanka ka dhacay magaalada Garowe ayaa sidoo kaleeta lagu soo hadal qaaday shirka Garowe ka dhacaya, muhiimada uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo waxyaabaha loo baahan yahay inay kasoo baxaan. Isla Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo howlihiisa shaqo ku guda jira ayaa booqasho ugu tegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka waxa uu ahaa mid inta badan albaabada ay xirnaayeen, waxaana la iskaga xog wareystay xaaladaha guud ee dalka iyo sidoo kaleeta khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa laga soo xigtay inuu doonayo in dowladda Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe uu isku dhoweeyo si meesha looga saaro ismariwaaga muddada badan soo jiitamayay. Waxa uu sheegay in Galmudug ay dooneyso inay door dhexdhexaadnimo ka qaadato howlaha murugsan ee dalka si looga gudbo marxalada kala guurka ee adag Soomaaliya ee sanadkani si loo maareeyo. Waxaa laga soo xigtay in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Axmed Madoobe ay isla falanqeeyeen xaalada guud ee dalka iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in la xaliyo tabashooyinka, iyadoo cid walba ay qaadanayso doorkeeda muhiimka.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lasoo wariyey inuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadintaas iyo howlahaas uu qeyb ka noqdo, maadaama ay wadaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, uuna arrintaasi ku weelinaya Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Kulamada dhexmaray madaxweynayaasha Galmudug, Jubbaland iyo Puntland ayaa u muuqda mid sidoo kaleeta lagu sameynayo xulafo siyaasadeed oo la doonayo in dowladda federaalka iyo guddiga doorashooyinka lagu cadaadiyo in dalka laga qabto doorasho loo wada dhan yahay oo aan lagu kala qaybsanayn. Saddexdan maamul goboleed hadday isku mowqif qaataan oo ku aadan doorashooyinka, ayna doorashooyinka go-aan ka gaaraan, waxa ay ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qasbayso arrintaasi, islamarkaasna ay qaban doonto doorasho ay mucaaradka iyo maamul goboleedyaduba raalli ka yihiin. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu hore u diiday guud ahaanba inay magacaabaan guddiyada doorashooyinka, waxayna iska diideen tillaabo walba oo ay qaaday dowladda federaalka, waxayna sheegeen in dowladdu ay dooneyso inay boob iyo sadbursi ay ku sameyso howlaha doorashooyinka qaranka oo ay tahay in dadka loo soo bandhigo si doorashooyin xor iyo xalaala dalkan ay uga dhacaan, nabadgelyada iyo qor isku dhiibka siyaasadeedna uu sii socdo. Lama oga sida dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ay u maareyn karaan khilaafka u dhexeeya, lamana garanayo sida mucaaradka Soomaaliya ay doorka uga qaadanayaan in khilaafka siyaasadeed uu sii kordho si doorashada madaxweyne Farmaajo loogu cadaadiyo inuu qabto asagoo aan waxa keligiis doonayn, islamarkaasna aan rabin in doorashadu ay noqoto mid asaga uu kusoo baxo. Somaliland ayaa ka carootay tillaabo ay qaadeen ciidamada Itoobiya, waxayna dacwad u gudbisay xukuumadda Addis Ababa. Xukuumadda Somaliland ayaa mar labaad ka dacwootay ciidamada federaalka Itoobiya oo ay ku eedeysay inay kusoo xadgudbeen xuduudka. Cilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyeen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed uu waqtigani ku sugan magaalada Burco inuu warqad dacwada u gudbiyey dhigiisa dalka Itoobiya. Waxauna wasiirku uu sheegay in ciidamada federaalka Itoobiya ay faragelin ka wadaan qaar ka mida deegaanada xuduudka ee Somaliland, sidoo kaleetana ay cabsigelin ay ku sameeyeen bulshada deegaankaasi. Wasiirka ayaa dowladda Itoobiya usoo jeediyey inay arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan wax uga qabato, haddii kaleetana ay xumeyn doonto xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Dacwadda xukuumadda Somaliland ay ka gudbisay dowladda Itoobiya waxay ka dambeysay kadib markii ciidamada Itoobiya ay gudaha usoo galeen deegaanada Xaaji Saalax iyo Balidhiig ee gobolka Togdheer. Intaasi kadibna sababo aan ilaa iyo haatan la garanayn ay u burburiyeen boos iyo sidoo kaleeta iyagoo dhac u geystay meherado ganacsi oo ku yaala degmada Xaaji Saalax oo ku taala xuduudka Itoobiya iyo Somaliland. Tillaabadaas oo ay qaadeen ciidamada Itoobiya ayaa sababtay in isku dhaca waqti koobana iyo rasaasi wadaarsi ay dhex marto ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa Itoobiya. Xogo muhiim oo aynu hello waxa ay sheegayaan in israsaaseyntaas ay ku dhinteen laba askari oo Somaliland, halka mid kaleetana dhaawiciisa lagu daweynayo isbitaalka ciidamada ee magaalada Hargeysa. Maaha markii ugu horeysay ee sidaan oo kaleeta ciidamada Itoobiya ay ugu soo xadgudbaan, cabsigelin iyo qalqalgelin amnina ay ku sameeyaan dadka deegaanada Somaliland ee dhaca xuduudka Somaliland iyo sidoo kaleeta Itoobiya ay wadaagaan. Dacwadan ay Somaliland ka gudbisay ciidamada ayaa sidoo kaleeta noqonaysa markii labaad oo sidaan oo kaleeta ay uga gudbiso ciidamada. Mar sii horeysana wasiirka gaashaandhigga Somaliland ayaa sidaan oo kaleeta dacwad ka gudbiyey Itoobiya. Inta badan ciidamada dalka Itoobiya ayaa la sheegaa inay xadgudubyo fara badan geystaan intii ay soo galaan xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kaleete dalka Itoobiya. Somaliland waxa ay sheegaysaa inay qaadayso tillaabooyin ad adag oo ay kula xisaabtamayso dadka xadgudubyadaasi hogaaminaya ciidamada Itoobiya wata, waxaana dacwadeeda ay ku cadaysay inay si weyn uga xumaatay tillaabada ciidamada Itoobiya ay kusoo galeen xuduudka deegaanada dhaca ee Somaliland, kadibna ay dadka shicibka waxyeelada u geysteen. Somaliland ayaa la filayaa inay hesho jawaab kaga timaada dhinaca dowladda Itoobiya, taasoo ku saabsan sida ay u wada howlgalayaan Itoobiya iyo Somaliland xilligani. Haddii arrintani ay soco weyso, waxay ka dhigan tahay in dowladda Itoobiya ay dooneyso in ay qalqalgeliso deegaanada Somaliland ee xuduudka la wadaaga. Sidaasi darteedna waxaa lasoo wariyey in Somaliland ay sheegtay inay difaaca doonto dadkeeda iyo sidoo kaleeta deegaankeedaba. Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa fariinan jabaada u diray madaxweyne Farmaajo, waxa uuna si kulul uga hadlay dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladdu ay ka wadaan gobolka Gedo.
Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii horeetay waxbarashada Soomaaliya, wasiiro kala duwanna kasoo qabtay gudaha dalka Soomaaliya, iminkana weli ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, ayaa si adag u weeraray madaxweyne Farmaajo iyo dowladiisa. Waxa uu si kulul uga hadlay ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo, wuxuuna sheegay in ciidamadaas ay yihiin kuwa la doonayo in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, balse aysan ahayn kuwa ilaalinaya xuduudka iyo amniga, waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in ciidamadu haddii aysan la dagaalamayn Al-Shabaab ama aysan xuduudka dagaal iyo amni sugid aysan kaga jirin ee ay yihiin kuwo ku dhex jira gobol ka mida gudaha dalka Soomaaliya dhibaatana ka geysanaya, aysan ahayn ciidan, balse ay yihiin dad doonaya in lagu qalqalgeliyo amniga guud ee dalka. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya tillaabada uu gobolka Gedo u qaada ay tahay mid siyaasadeysan, loona baahan yahay arrintaas inuu dib ugu laabto si loo xaliyo. Isagoo sii hadlaya ayuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhibaato weyn ka wado gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Gedo, oo uu sheegay inay dad shiciba ku xirxirtay, dadkiina ay caburisay. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadka reer Beledweyne ay cunaqabatayn kusoo rogtay, wadooyinkiina ay ka xiratay, halka kuwa kaleetana isbitaalka ay dhigtay. Waxa uu sheegay inay qaadan doonaan tillaabooyin ad adag oo ay ku doonayaan inay isla xisaabtan ay ku sameeyaan. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan ay ku xadgudbeen sumcaddii, nabadii iyo xoriyatul qowlkii dadka shicibka ee magaalada Beledweyne. Ciidamada AMISOM ayuu uga digay inaysan ku lug lahaan falan nuucan oo kaleeta oo lagu dhibaateynayo sumcadooda iyo karaamadooda, isagoo sheegay in mar walba ay ka go-an tahay in ay korjoogteeyaan lana xisaabtamaan ciddii shacabka Soomaaliyeed dhibaato u geysata, gaar ahaana gobolka Hiiraan. Wasiirkii horete waxbarashada Soomaaliya, xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, waxa uu sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya tillaabooyinka iyo qorshayaasha dhan ee ay maamul goboleedyada ka abaabulayaan ujeedkeedu ay tahay in doorasho booba dalka laga qabto, taasoo sahli karta in mar kaleeta madaxweyne Farmaajo uu xilka qabto. Waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada ay dowladdu wado ee sababi kara in dalkan uu dagaal ka dhaco, wuxuuna sheegay inay mar walba la xisaabtami doonaan dadkii isku daya inay dhibaateeyaan, waa siduu hadalka u dhigay, ee nabadda iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya. Cabdulaahi Goodax Barre waxa uu sheegay in doorashooyinka Soomaaliya ay muhiim yihiin, wuxuuna sheegay in afartii sanaba hal mar ah dalka Soomaaliya loo suneeyey inay doorasho ka dhacdo, haddii doorashadaas la waayana cidda diida ay mas-uuliyadda qaadan doonto dalka wixii ka dhaca. Waxa uu sheegay in doorashadu ay tahay nidaamka xasiloon ee kaliya ee laga gudbi karo dhibaatada xilligani ka taagan gudaha dalka Soomaaliya. Cabdulaahi Goodax Barre oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay waqtiga kororsadaan ayna sameeyaan doorashada madaxweynaha si looga gudbo dhibaatooyin iyo sidoo kaleeta qalalaasa siyaasadeed dalka ka dhaca. Waxa uu sheegay in xildhibaanadu muddo kororsi ay samaystaan, doorasho xor iyo xalaalana ay qabtaan, iyaguna ay la wareegaan talada guud, waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in tillaabadaas hadday baarlamaanku qaadaan oo iyagu ay doorashada hormood ka noqdaan, islamarkaasna ay doorashada madaxweynaha qabtaan, inay taasi sahli karto in la yareeyo in baarlamaanka ay kusoo bataan shakhsiyaadka Shabaabka u shaqeeya ee ay suurtagal tahay in doorashadan ay meelo kala duwan kasoo galaan. Waxa uu sheegay wasiir Goodax Barre in baarlamaanka Soomaaliya ay xaq u leeyihiin inay doorashada hogaamiyaan, maadaama dowladdu ay ku fashilantay inay dalka ka qabto doorasho xor iyo xalaala, islamarkaasna loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii dalkani horumarkiisa iyo sidoo kaleeta dimuqraadiyadiisu ay isu soco lahayd. Wasiirka ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo dadka kaleete dowladda kala tirsani ay dalkani doonayaan in qalaaso siyaasadeed iyo dhiig sokeeye ay ku hogaamiyaan, waa siduu hadalka u dhigay. Hadalkiisa ayaa waxa u muuqday mid aada u caraysan, waxauna hoosta ka xariiqay inay cid walba oo isku dayda in arrintaasi ay si kaleeto u bedesho ay wax ka qaban doonaan. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka ayaa qaaday tillaabo ka caraysiisay midooda musharaxiinta Soomaaliya. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka dalka oo ay diideen in doorashada ay qabanayaan ay mucaaradku ka qayb galaan ayaa qaaday tillaabooyin kaleeto oo muujinaysa inay guddigaasi doonayaan inay doorashada ay qabtaan waqtigeeda. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo xubnaha ka tirsan guddiga amniga doorashooyinka Ayaa kormeero ku sameeyey goobo loogu talagalay in lagu qabto doorashooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kaleeta Somaliland. Waxay booqdeen xarunta gaadiidka booliska, halkaasoo loo asteeyey in doorashooyinka kuraasta labada aqal ee Somaliland iyo Banaadir ay ka dhacdo. Ujeedka kormeerka ayaa ahayd qiimeyn in guddiga ay qiimeyn ku sameeyaan xarunta gaadiidka booliska oo la qorsheeyay in lagu qabto doorashooyinka kuraasta labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana Somaliland iyo sidoo kaleeta ee Banaadir. Arrintani waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa walaaca ay qabaan guddiyada iyo sidoo kaleeta xubnaha mucaaradka, kuwaas oo sheegay in ay dowladda federaalku doonayso inaysan dheg jalaq u siin cabashooyinka iyo doodaha ay mucaaradku ka qabaan in dalkan ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaa la sheegay in guddigu ay sidoo kaleeta muujinayaan inay cagta saareen wadadii ay doorasho ku qaban lahaayeen, ayagoo u diyaar garoobaya doorashooyinkaasi siday ku hirgeli lahaayeen iyo waqtiga ugu dhow. Kormeerkan ay sameeyeen guddiga doorashooyinku waxau muujiyey inaan loo jooji doonin shakhsiyaadka kasoo horjeeda doorashada dalka ka dhacaysa, islamarkaasna cabashada ka qaba. Waxa ay sheegeen in ujeedka ugu weyn ay tahay in doorashada ay qabtaan, goobihiina ay diyaariyeen, amnigana la xaqiijiyey. Waxay sidoo kaleeta kormeereen sida laamaha amnigu u shaqeynayaan iyo sida ammaanka guud loo xaqiijinayo. Arrintani waxay u muuqataa inay niyadjab weyn ku tahay qorshihii mucaaradka ee ahaa inay filayeen in heshiis iyo waanwaan laga galo howlaha doorashooyinka. Guddigan ayaana si joogta u wata howlihiisa doorashada, isagoona sheegay inay iminka meel wanaagsan marayso. Lama garanayo sida loo maareyn doono islamarkaasna loo sameyn doono qorshe howleed dhammaystiran oo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamul goboleedyada iyo siyaasiyiintuba ay door ku leeyihiin. Guud ahaan iyo gebi ahaanba warkii aad ka daawanayseen Garaad TV ogeentaas. Intaan ku kulmi doono warkaan war lamid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.